Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo muhiim ah oo ah waxyaabaha cusub oo kusoo kordhay caalamka Soomaaliya la yidhaahdo aan wax ka idhaahdo. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa heshiiskii ka dhacay Nairobi, koox reer Jubbaland ay ku heshiisay. Heshiiskaasi dariiqada loo maray iyo, ma garanaysaa, cidda ka dambeysay iyo cidda abaabuleysa iyo cidda dabada kasoo riixaysa, wax Soomaalidani ugu jirto ama ay Soomaaliya leedahay ma aha. Soomaalidu inay xorowdo baan anigu jeclahay oo rabaa. Soomaalidu inay xor tahay oo aan cidina wax u yeerin baanu rabnaa. Soomaalida cusub waa saas. Soomaalida cusub dibadda wax loogama soo sheego, ajnabina ma maamulo, dalkaa laga xukumaa. Dalka in laga xukumaan rabnaa. Wixii dhacayaa inay dalka ka dhacaan baan rabnaa. Saddex nin oo Kismaayo wada jooga inta la yidhaahdo soo baxa oo Nairobi imaado, Nairobi ku heshiiye, oo markaa hala ammaano dowladda Kenya iyo, ma garanaysaa, iyo nimankii u shaqaynayay dowladda Kenya oo Soomaalida NFD ahaa hala ammaano oo, ma garanaysaa, hala karaameeyo, wax macnaa oo ay Soomaaliya u sameynaysaa ma jirto. Kenya waa dal deris ah, dana badanna ay naga dhexeeyaan. Haddeer iskuma fiicnin, siyaasadduna maalmo maalin walba meel gaaray joogtaa. Haddeer iskuma fiicnin. Maadaama aana haddeer isku fiicnayn, waxaan aaminsanahay inaysan wax wanaaga noo qabanayn, wax aanu jecelnahay inaysan ka shaqaynayn. Wax alla wixii Kenya lug ku leedahay shaki baa nagaga jira, xaq baana u leenahay inaan ka shakino. Kenya waxay duulaan ku tahay dhul bay haysataa Soomaaliya leedahay, degaan dhan bay haysataa NFD la yidhaahdo. Waxay rabtaa inay ku darsato North Frontier District, inay ku darsato dhul kale oo hor leh oo Soomaalidu ay leedahay. Iyaga iyo cid alla ciddii la shaqaysatana waxaan u aragnaa wax Soomaalida iyo danteeda duulaan ku ah. Marka heshiiskaasi heshiis macno leh ama wax soo kordhinaya ma aha. Heshiis waxaba yaraatee faa'iide ah oo uu leeyahay oo dadka iyo dalka iyo dad danta Soomaaliyeed uu u sido oo u xambaarsan yahay ay muuqato ma aha. Rag adigu siyaasad isku hayay oo iska heshiiyey oo yidhi inagu aan heshiino waa positive, wax loo baahan yahay wey. Dadku inay heshiiyaan, laba laba loo heshiiyo, shan shan loo heshiiyo, toban toban loo heshiiyo, waa good thing. Laakiin heshiiskan ay Nairobi dabada ka riixayso, Nairobi waxay u dhaqmaysaa siday iyadu inay Jubbaland leedahay. Ciidamadeedii baa weli dhex fadhiya. Dalkan qayb qaadanaynaa bay leedahay. Iyadoo saas ah heshiis ay dabada ka riixayso oo qodobadiisii weliba ay ahayd qodobo aada u foolxun oo qaab daran oo Kenya la ammaanaya. Maxaa Kenya soo dhexgeliyay arrimaha Soomaaliya? Soomaaliya dowlad bay leedahay, madax bay leedahay, dad la doortay oo taladeeda lagu ogyahay bay leedahay, prime minister iyo madaxweyney leedahay, xildhibaano iyo baarlamaan bay leedahay. Dal jira oo dhaqan oo nool wey. Kenya arrimaheeda annagu ma galno, noomana ogola. Maxaad u ogoshahay inay adiga taada farageliso? Waxaan jeclaan lahaa nimanka halkaa isugu tegay oo ku shiray inay yidhaahdaan Kenya laftigeeda khilaaf baa ka dhexeeya oo dowladdeeda iyo qaar ka mid a xildhibaanadeeda way iskhilaafsan yihiin, bal aan idin dhex galna idinkana. Hadday ogolaadaan inaad dhex gashaan, dee idinkuna ogolaada marka inay tiinana dhex gasho. Ama haddaysan iyagu ogolayn inaad arrimahooda faragelisaan, see u ogolaateen inay tiina farageliyaan? Wax la fahmi kara maaha arrintaas. Wax macno ah oo ay Soomaali u leedahay iyo wax qiimaa oo ay Soomaali ugu fadhido ma leh, wax kasoo qaadna ma leh, loomana baahna. Ma garanaysaa, saacadda hadda la joogo Soomaaliya way socotay, isbeddel baa dhacay, isbeddelkiina positive effect buu ku ama, ma garanaysaa, arrimaha Soomaalida maamulkeedii isbeddel buu ku yeeshay ama saameyn buu ku yeeshay. Maadaama Kenya maxkamad aanu isla taagannahay, ninkii Kenya u aada waad garanaysaan hadda ka hor inaan ka hadlay shir lagu qabtay Jubbaland iyo Puntland iyo Dad horay uga soo shaqeeyey dowladihii Soomaaliya oo isku kulligood isku hayb ah inta lagu qabtay meeshu ay kasoo qayb galeen qolyo ka tirsan dowladda NFD, Kenya, dowladda Kenya qeyb xildhibaano ugu jira NFD ka socda, oo qaarkood ay ka hadlayeen haddaanu reer hebel nahay waa inaan samaysanaa guddoon. Arrimo Soomaaliyeedna waa laga hadlayaa, reer hebel baanu nahayna waa la leeyahay. Waxyaabaha noocaasihi macno ma leh, waxa waa laga gudbay, loomana baahna. Ninkii qabiil ka sheekeeyo reer hebel baanahay aad aragtaan inuu ka sheekeynayo, nin miskiinoo hooseeyo weeye. Waxna ha ku darsanina, waxna ha ka qaadanina. Marka yaan wax badan laga filan, u malayn maayo in waxba kasoo baxayaan. Siyaasadda dowladdu, dowladda federaalka ah, siyaasadeeda ku aadan Jubbaland, as long ay tahay cidda la rabay in lala heshiiyo oo wadahadal uu idin dhex maro waa dowladda federaalka ah ee maahayn Kenya. Kenya iyo Jubbaland wax ka dhexeeya anigu ma garanayo. Waxa ay intay isugu yeerto koox meesha joogta ay tiraahdo heshiiya oo ma garanaysaa waxaad ka dhigtaan dowladda Jubbaland inay legitimacy hesho, bulshada caalamkan u sheegnay dowlad, yani waxaasi waxaan oran jiray weeye shimbirayahow heesa, shimbirayahow heesa. Wax macno ka leh Soomaaliya agteeda maaha. Dowladdii Soomaaliya Xamar bay joogtaa. Haddii ay rabaan inay cidi heshiiso, inay Xamar ku heshiiyaan, Xamarna ay hoosti garayso, iyagu ay wada hadalka ay maamulaan bay ahayd. Adoo dowlad le, waaya ugu baahan tahay inay dowlad kale ku maamusho? Waaya aad ugu baahan tahay inay waddan kale uu ku hoostigareeyo? Maa Kismaayo lagu shiro? Saddexda ninba Kismaayoay wada joogeen, may Kismaayo ku wada hadlaan? Ragga wada hadlay Kismaayoay wada joogeen, may Kismaayo ku wada hadlaan? Haddayse Nairobi joogeen qaar, maa la yirahda imaada Kismaayo, imaada oo ku wada hadla? Waay loo aaday Kenya? Kenya aggression bay wadaa, aggressionkeedii qeyb ka midana weeye. Qaybaha yacni burburinta Soomaaliya ay u isticmaalayso xoogga ugu weyn oo ay leedahay bannaankay la taagan yihiin. Kenyaatigu ma qarsadaan. Axmed Madoobe annagu noo shaqeeyaa bay leeyihiin, ma qarsadaan. Publicly bay siyaasiyiintooda iyo commentatorskoodu ay u leeyihiin madaxweynaha Jubbaland annagu noo shaqeeyaa. Gobolkan Jubbaland si toosay waxay u yidhaahdaan ha lagu soo daro, ha laga dhigo district ka mid ah gobolka Kenya ka mid ah, ha laga mid dhigo. Ma ujeedaa? Sidaa darteed wixii ma garanaysaa ay nimankaas ay isku dayi karaan inay Soomaaliya ku carqaladeeyaan siyaasaddeeda way samaynayaan. Ciddii marka raacda waxaanu xaq u leenahay as Somalis, dadka Soomaalida annagoo matalayna oo ka mid a oo ah, inaanu idhaahno nama matalaan, shuqulna kuma lihin, waxa ay wadaanna waxba nagama gelin. Kenyana waxaa naga dhexeeya iska hor imaad baa naga dhexeeya. Intaanu ka heshiinayno arrimahan isku hayno, siyaasadda iyadoo ay caadiga noqonayso, arrimaha Soomaaliya faraha kala baxdo. Ma ujeeda? Sidaas oo cad baanu u baahannahay Soomaali haddaan nahay inaan u fahmno. Dhalinyarada waxaan kula talinayaa, oday qabiil oo jaranjaro wata, jaranjarana aad adigu tahay meelaheeda xargeeda uu ku fuulaya aad tahay, waa dhammaatay sheekadaas, waa lasoo dhaafay. Soomaalinimaan u baahannahay. Wax soomaalinimo ka hooseeyaana inama anfacaan, inamana deeqaan. Ceeb weeye. Reer hebel waa ceeb. Qof walbaa reer hebel waa leeyahay. Reer hebelkaaga adigu iska hayso, kaaga adigu iska hayso, kayga anna aan iska haysto. Maxaa ina ka dhexeeya? Wax isu keenkeenaa jira. Maxay tahay? Soomaalinimo. Taa aan isugu nimaano. Wixii intaa ka hooseeya oo jiib ah oo reer hebel baa shiraya iyo reer hebel baa meel ku heshiiyey iyo reer hebel baa arrin maaragtay Soomaaliya ay leedahay ka talinaya, maxaa reer hebel Soomaaliya arrimaheeda ka galay? Anigu reerkaasaan ahay Kenya intay isugu tageen ku shirayey, ima matalaan, iguma matalaan. Nimankii aan isku reerka ahayn, isku tala ma ahayn, isku shuqul ma ahayn, isku fikirka ma ahayn. Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya aniga iyo iyagu waa ku kala duwannahay, iguma matalaan. Marka adna waxaan kaa rabaa ninka reerkiina inaa saa ku tiraahda, war iguma matashid, balaayadaa wadatid. Markuu Imaaraad iyo Kenyaati iyo meelo kale laga soo afuufo, waa inaad tirahdaa aniga ima matashid, shuqul kuma lihi waxaa wadatid. Waana inaad dhihi kartaayo qof kara aad noqotaa. Baqdin iyo Ilaahay subxaana wa tacaala baa biilkaaga bixiya. Rabbi subxaana wa tacaala baad ku nooshahay wiilkiisa iyo rabitaankiisa. Maalintuu go'aansado inuu kaa kaxeeyana waa kaa kaxaynaya. Marka yaan laydin dabargoyn, yaan laydin baabi'in. Jaranjaro inta lagugu fuulo Oo meesha lagugu tago yaan adiga lagugu tuman oo lagugu socon keliya, berrina aan dan lagaa gelin. Markay intay qaar bay waxay ka dhigtaan waardiya, qoryay u dhiibaan, waxay yidhahdaan guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo hebel baad ilaalinaysaa. Iyagoo ordayaa qolo mucaarad ku ay xabad la dhacdaa, meeshu ku dhaawacma ama ku dhintaa, meesha uga tagaa, reerahoodaa daaweysanaya. Imisaa jeer baa idinka hadda qolyihiina dibadaha jooga inta taleefon laydiin soo diray la yiri wiil ciidamadii ka tirsanaayo dhaawacmay baa la daaweynayaaye, soo bixi qaaraanka? Imisaa lagu yiri? Imise jeer baa lagu yiri? Ma aduu kuu shaqaynayay mise wuxuu u shaqaynayay ninkan qabqablaha ah? Aaway qabqablihii isaga uu waardiyeynayay oo naftiisa uu difaacayay? Mee? Aawe? Lama yaqaan meelu jiro. Marka qabiilka iyo maamul qabiileedka iyo nidaam qabiileedka waxaa waktigoodii waa dhammaaday, waa lagu soo mooday. Maamul goboleed waxaa la dhihi jiray qabaa'ilkii isla deganaa meelba intay oo isfahmi karay oo isku reer ahaaba intay meel xirteen bay qabiil waxay ka samaysteen maamul. Maamul goboleed bay iyagu u bixiyeen gobol. Sababtay ulahaayeen maamul goboleed, waxay ogaayeen inaysan Soomaalida ku qancin karin maamul madax bannaan baa nahay. Hal qolaa tiri waa madax bannaan nahay, iyagiina waxba dhaqaajin waaye. Ma arkaysaa? Inta kale waxay yidhahdeen maamul goboleed baa nahay, oo muxuu yahay? Gobol baan ka nahay Soomaaliya, laakiin maamulka gobolka xukumaan nahay. Macnaheedu waa premier iyo governor waxa ay caalamka u yaqaaniin. Magaciina waxay u bixiyeen madaxweyne, madaxweynaha maamul goboleedka reer hebel. Waxaas taariikhdii lasoo dhaafay weeye. In horey looga gudbaa loo baahan yahay. Maamulkan waxaa loo dhistay in lagu kala nabadgalo, number one, oo inta isla degani ay ku kala nabadgalaan oo kala dambeyn iyo ay maamul ka helaan. Labo, in dowlad Soomaaliyeed lagu raadiyo oo markaa gobol walba markuu hagaago hal mar markii dowladdii federaalka la dhiso ay kulligood hoos galaan. Alxamdulilah, inta badan hadda waa ku hoos jiraan. Labaa dhinac taagan iyo mid iyadu tiri waaba go'nay oo banaanka taagan, saddex iyo saddex weeye. Waxaan u baahannahay marka inay ka gudbaan Soomaalidu, ay ka gudbaan cuduradan, cudurka qabiilka ah oo runtii cudur ka xun oo Soomaali ku dhacay uusan jirin, inay ka gudbaan. Khaasatan dhalinyaradu way badan yihiin, dhalinyara u badan dalka. Waxbay bartaan oo hadda waxaan ku faraxsanahay dhalinyaradu inay aada wax u bartaan. Ilaahay ha idin barakeeyo, sii wada waxbarashada iyo cilmiga. Marka saddexaad waa wadaniyiin. Meelay joogaanba waa isjecel yihiin, waana isku xiran yihiin, lamana kala qoqobo, mana ay rabaan in la kala qoqobo oo lakala xirxiro oo lakala xakameeyo oo loo kala bixiyo maamullo iyo dowlado iyo loo kala saaro, ma ay rabaan. Intaas baa annaga rajo noo ah. Dadka iyaga nool oo Soomaalida ah waxaa rajo noo ah mawqifka iyo statuska ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan waddanka sumcad bay ku joogaan iyo fiicnaan, meel fiican oo qiimale bay ku joogaan. Xoogaa yaroo aan waxbaran oo jaahiliina bay weli wadwadaan nimankii qabyaaladda iyo ku shaqaysan jiray. Rag bay ugu badisaa qabyaaladda oo iyagoo ku xamaasha oo ay shaqo u tahay. Marka nin shaqadoonihi adiga adeer yuu kugu tuman, ha ka yeelin warkiisa. Xamaalo, waxna baro, reerkaaga iyo maamulkaaga iyo danahaagana ka shaqayso, tolka iyo qabiilkana wixii dan ay kaaga leeyihiin oo baahi ah ku caawi, qaaraanka baahida ah bixi, qaaraanka magaranaysa qof jiran bixi, waxyaabaha danta guud ama social serviceska lagu qabanayo oo reerkiinu ay qabsanayaan ka caawi. Laakiin markay timaado siyaasad baa lagu raadinaya iyo reer hebel baa madax noqonaya, why do I even care? Ninka aniga tolkaya ama ilmaadeerkaan nahay ama walaalahan nahay hadduu madaxweyne yahay, is he gonna pay my bills? Mushaharkayga miyuu bixinaya? Mise aniga weli waxaa layga rabaa inaan shaqo tago? Haddii weli layga rabo inaan xamaasho, anigu aan shaqo tago, ama aan isaga inaan baryo mooye uusan mushahar ii qorin, maxaa iga khuseeya? Why do I even care? Soo ma arkays? Halkaasaan idinka rabaa, dhalinyaroy, ha laga gudbo. Qodobka labaad oo aan raba inaan ka hadlo oo heshiiskaas ka sokay ka dambeeya waa mudaharaadka Xamar ka socda. Mudaharaadka Xamar ka socda waxaan dadka iskaga khaldan oon rabaa dadku inay bartaan shucuurkaaga iyo aragtidaada iyo wax inaad diidan tahay inaad muujisid waa wax wanaagsan. Sax bay u tahay dowladda, dan bay u tahay inay dadka intay soo baxaan ay dad dowladda u sheegaan waxa khaldan. Laakiin xuduuduu leeyahay. Waxaa la rabaa inaad organize garaysaan oo si nidaamsan oo reer magaalnimo iyo civility ay ka muuqato aada u mudaharaadaan.
Marka koowaad, coronavirus era lagu jiraa, dadkii baa dhimanaya. Maanta laba qof baa Muqdisho ku dhintay. Ma arkaysa? Laba qof ayaa Muqdisho ku dhintay. 62 qof oo cusubna waxaa laga helay cudurkii. Dad 400 gaaraya oo ba xanuunkii laga helo positive. Dad aada u tiro badanna lama, ma garanaysaa, lama daaw, lama test garayn oo weli lama fiirin. Dadka iyaga ah oo, ma garanaysaa, isugu soo baxay Xamar, markaa u fiirsata geesaha iska tahay, saas isugu wada dhegan yihiin. Qofkii xanuunka qabay wuxuu jaanis u helayaa 50 qof inuu ku faafiyo. Qofkii xanuunka siday wuxuu jaanis u helayaa inuu 50 qof cudur ku rido. Looma baahna. Waxaan kaloo loo baahnayn, danta guud baa burburinaysaa. Baska meeshuu istaagayey iyo laamigii adigu aad ku ordaysay oo labadaba laga yaabay in laguu soo bariyey ama canshuur adiga lagaa qaaday lagu dhisay, inaad iska burburisid oo magaalada bilicdeedii aad baabi'isid, caro kugu jirta adoo raba inaad muujisid, looma baahna. Arrimahaas looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in markaa mudaharaadaysid intaad soo baxdid aad tirahdid: "Arrintaas iyada ah baan diidanahay, ma garanaysaa, maadaama aan diidanahay waxaasna waxaan, ma garanaysaa, dowladda waxaan u sheegayaa inaan arrintaa diidanahay oo aan arrintaa kasoo horjeedo. Sidaa darteed waa diiday arrintaas," oo silmi ah. Riot waxa la yidhaahdo caalamka oo dhan, haddii riot uu dhaco, riot waxaa la dhahaa mudaharaad gacanka hadal wata. Mudaharaadku hadduu mar gacanka hadal wato lama dhaho mudaharaad, banaanbaxna lama yidhaahdo. Banaanbaxu waa inuu silmi yahay, waa inuu nabadaysan yahay. Dhagax ma tuuri kartid, alaab dan guud ma jajabin kartid, dan gaara ma jajabin kartid. Sideedaba qof muslini waa Ramadaan, waa sooman tahay, hanti guud iyo hanti gaara baad burburinaysaa. Yaa kuu fasaxay? Cidda kuu fasaxday yay tahay? Maxaad u burburinaysaa hantida? Waxna adaa leh oo dowladdaanu berri waa kaa tegaysaa ama soo noqon mayso ama mid kalaa imaanaysa, laakiin dalku tegi maayo. Magaalada maxaa u burburinaysaa? Maxaa kaa khaldan? Yaa ka dambeeya arrintan? Cidda soo abaabulaysaa oo dadka soo saaraysaa bay u sheegto sida dadka loola dhaqmo, sida loola dhaqmo, ma garanaysaa, dalka. Baska meesha boosteejada u istaago oo muraayadda ah oo muujinaysa magaaladii inay horumar samaynayso, oo muujinaysa qofka shacabka ah ama citizenka ah in laga walwalayo oo dan laga leeyahay wellbeingkiisa ama wanaagiisa laga shaqaynayo, oo qol yar oo muraayada loo dhisay oo bilicda magaalada kordhinaya, isagana ka xafidaya markii baraf iyo roob iyo dabayl iyo qorax iyo ay jiraan meeluu ka galo oo baska uu ku sugo, kursi u yaallo oo isaga loogu talagalay qofka waayeelka ah, qofka xanuunsan, qofka, ma garanaysaa, maamada uur kale, ilmaha yaryar, dadkaas baabuurka raaci doona meeshii ay kusii nasan lahaayeen oo inta basku u imaanaya ay sii fariisan lahaayeen baad burburinaysaa. Ma Khayraa wax yeeshay mise Farmaaja wax yeeshay mise adigiibaa wax isyeelay iyo shacabkaagii? Intaa inaad kala garataan idinka rabaa. Mudaharaadku waxaa la rabaa dadku markay hadday soo baxaan inay xuduudda ilaaliyaan. Waxay ilaalinayaan distancega. Dad caalamka o dhan waa laga mudaharaadaa. Daawada haddeer way mudaharaadayeen. Trump kuwa la jiraa mudaharaadaya waxay lahaayeen coronavirus waa fake weeye, hanala sii daayo oo maxaabiistana laka dhigo, guryahana laku xaniba, hanala ka saaro. Maxay isu jiraan? Laba laba mitir bay isu jiraan. Kan kaa horeeya 2 mitir buu kuu jiraa, kan midigta kaa xiga 2 mitir buu kuu jiraa, kaasi 2 mitir buu kuu jiraa, kaasna 2 mitir. Qofku hadduu hindhiso oo uu soo tuuro, ma garanaysaa, viruskii uu soo saaro, qof uu ku dhacayo dusha kaga degaya maaha, ma leh, waa cidluu ku dhacaya. Hawaduu joogi karaayo, hawadaa laga neefsanayaayo, taa laftigeeda khatar baa ku jirta oo culimadii caafimaadku waa wada sheegeen oo waxay yidhahdeen khatar baa ku jirta. Marka in la mudaharaado oo wax la diido waa wax okay ah, waa wax wanaagsan. Laakiin bal aan dibba ugu noqono what happen horta, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi mudaharaadkii xilligiisii baa saacad lasoo hormariyey oo 7da laga dhigay. Anigu personally waxaan aaminsanahay habeen iyo maalinba in la xiro, laakiin waxaa jirta dad badan oo dhibi haystaa jira, dhibka haysta oo mushkilada ah oo ah yani fakri, oo dadku inay shaqo tagaan oo ay subaxdii intay baxaan nolol maalmeedkooda maalintii waxay ku nool yihiin carruurtooda iyo reerkooda ay markaa usoo helaan bay ku nool yihiin. Marka way ku adkaanaysaa. I understand that.
Aniga inuu dhinto oo cudur u dhintaa ii daran, isaguna dhinto, caruurtiisuna dhimato, faafiyo dad kale oo qaraabada iyo dariska uu ku faafiyo, saa ay ku dhammaadaan ba aniga ila daran oo ila dhib badan. Gaajada biyaaba la iska cabi karaayo. Qofku hadduu biyo cabo, 30 cisho, 40 cishaa biyo keliya lagu noolaadaa, laakiin cudur kuma noolaan kartid haddaad tabar yar tahay oo tabar daran tahay. Haddii immune systemkaaga iyo difaaca jirkaaga uu hooseeyo, waad dhimanaysaa. Ma ujeedaa? Marka waxay diidan yihiin bandowgii lasoo hormariyay halka saac. Ko askari baa ficil sameeyey oo wiil buu dilay, xaqdarru ku dilay, sax maahayn inuu dilo wiilka. Xabadda kor inuu u ridaya, dadku qiimay leeyihiin, naftu qiimay leedahay bani aadamka. Inuu xabad ku dhufto sax maaha. Muxuu ugu dhufanayaa xabadda? Waxaa wanaagsan in la tababaro dadka bandowga fulinayo ama hirgelinayo oo askarta iyo ciidamada ah. Inay tababar qabaan baa wanaagsan, inay edab leeyihiin baa wanaagsan, inay ka naxayaan dadkaa wanaagsan, in waxaa wanaagsan ay og yihiin dalkoodii inay difaacayaan. Marka xaqdarro inuu qof ku dilo, kolley qadar baa jirto meesha, qofkan inuu dhintaa qadarnayd, kanna uu gacantiisa ku go'o. Maxaa ku xiga? Magaaladan burburinaynaa, buuq baa la kiciyey, gabar kalaa dhimatay baa la yidhi. Iyadiina ma in kalaa lagu sii daraya? Khalad baa khalad lagu saxaa. Xaggee bay ka jirtaa? Khalad khalad laguma saxo. Riot ma samayn kartid. Markaa wax burburisidoo aad dhagax tuurtid oo askarta aad la diriirtid, askartu waa bani aadan, qaar baa baqaya. Markuu baqo xabad buu kugu furaya. Adigu naftiisa u baqaya, wuxuu leeyahay kanu inuu idiluu rabaa, anaa iska dhicinaya. Marka lama rabo. Marka si aysan taasi u dhicin, dalka iyo dadka aan kala baranno. Waxa wax jejebinaya dhalinyaray u badnaayeen, inkastoo ayba kuwa dhagaxa la dhacayay muraayadaha ay ciyaal yaryar u badnaayeen, haddana waxa weeye caruurtiina ceshada, ceeb weeye. Caruurtiina gacanta ku haya, maamusha. Ilmaha wax jejebinaya hala baro waxaan inaad adigu leedahay oo wax adiga ku anfacaya ay tahay oo wax dani kuugu jirto ay tahay oo adigu aa leedahay laguu dhisay adiga. Askarigii waa la xiray, dowladdu way ku mahadsan tahay. Mowqifkii buuqa laga kiciyena waa laga noqday. Dowladdii marka maxay samaysay? Ninkii la dilay, ninkii dilay waa la xiray. Ile qof kasta, Khayre mas-uul kama aha, askari walba mas-uul kama aha. Askarigii qori baa loo dhiibay, waa la tababaray, waxbaa loo sheegay. Hadduu isagu xadgudub sameeyo, sharcigu wajahaya, laakiin Khayre mas-uul kama aha iyo Farmaajo iyo dowladdu mas-uul kama aha qofkaas ficilka uu geystay. Laa taziru walaa taziru waasiratun wisra ukhra, Qur-aankaa laydinku baray. Nafna naf kale dembigeeda lama leh, isagaa iskale. Maxkamad baa la saarayaa, isagaa, ma garanaysaa, la dhiil garaynaya sababtuu wiilka xabadda ugu dhuftay. Wiilku meel buu iska fadhiyaa la yiri, guriga gal buu yiri, maybe inuu ka diiday, xabad buu ku dhuftay. Waxaasi dhaqan maaha, wax loo baahan yahayna maaha, askarina maaha qofkaasi fiicane, waa askari xun. Askari xunna askar kasta waa ku jiraa, ciidan kasta waa ku jiraa. Kuwa annaga hadda booliiska noo ah oo sidaa aragtay loo baro, jaamacadaha laga soo saaro, oo intaas meel walba camera la geliyey oo uusan la dhuuman karin, baa duhurkii dadka dilaya. Duhurkii bay ku laayaan Maraykanka, waa aragteen wiilal madow oo gacmo maran oo mid saa gacmaha u taagaya, isagoo gacmaha taagaya nafta laga gooya. Ma arkaysaa? Baa xabad lagu dhuftaa, nafta laga gooya. Marka bad apples bay yidhahdaan, xabad liinoo xun oo liimo badan ku dhex jirta waa fidnaynaysaa oo magacii bay ka hadlaynaysaa, laakiin isagaas kale dembigiisa, waana la xiray. Haddii la xiray, dowladdu waa idinka gar heshay. Ninkii ninka dilayna waa xirnay, oo xabadda riday oo dilka geystay waa xirnay. Buuqii aa wadeen oo aad ka qaylinayseen saacaddiina waa idinka qaadnay, oo saacaddii dib baa madaxweynuhu ugu celiyey, labadeedii 8dii fiidnimo ama 2 saac oo habeennimo baa dib loogu celiyey. Waxa ay ceebtu ku hartay waa idinkii shacabkaayoo iska burburiyey magaaladiinii. Magaaladaadii baad burburinaysaa, waxaad burburinaysaa, ma garanaysaa, sandaqada ee bahalkii bus stopkaagii, laamigii lasoo bariyey oo caalamka laga soo bariyey. Daamur ma haysano, waa lasoo baryaa ama waa lasoo gadaa. Baa dab ku shiday, dab baa ku shiday. Faa'iido male marka inaad dab ku shidid. Waxaa la rabaa in, ma garanaysaa, aad markaad mudaharaadaysid aad og tahay waxa aad diidan tahay. Waxa nin wariyaabaa wuxuu duubayey dadka mudaharaadayaasha buu wareysanayay. Naag buu waraystay. Waxay tiri, "Khayra waa gaal, Farmaajona waa gaal, laba gaal weeye." Markaasuu ka cararay oo bahalkiisa ka dansaday. Maxay tahay waxaas? Waa Al-Shabaab. Al-Shabaab baa ka dambeeya oo ku dhex jira ciidamadu. Hadda waxay soo saareen report ay leeyihiin shan baanu qabanay Al-Shabaab ah oo laba ay hubaysan tahay baanu ka dhex qabanay mudaharaadkii, shan hubaysan.
Waxaanse idin weydiinayaa, xoog iyo baad bay Al-Shabaab idinka qaadaan lacaga oo aydnaan raalli ka ahayn. Maxaa u mudaharaadi weydeen? Maxaa hal mar isu afgashan weydeen, reer Muqdisho oo dhan u dhihi weydeen, "Waa joojinay lacagta Al-Shabaab aan siino"? Yay dilayaan? Ma kulligiina idin laynayaan? Maxaa fulaynimada idinku wacan markii Al-Shabaab la yidhaahdo, dowladda marka la yidhahdana aad kulligiin geesiyaal u tihiin oo usoo yaacaysaan? What's going on? Dib u fiiriya bal ficilkiina. 500 oo qof bay dilaan, 1000 qof bay maalin dil iyo dhaawac u qaybiyeen. Laba qof oo ma aragteen laba qof oo Al-Shabaab ku mudaharaadaysa? Waa maya. Waxaa la rabaa marka inaad yacni inaad ilaashataan waxa aad gacanta ku haysataan iyo wixiina idinkaa iskale dalka. Dowladdii Siyaad Barre markii ay baxaysay, dalkii oo dhan waa burburiseen, waad ogtihiin. Markii ay dowladdu carartay oo madaxweynuhu ka baxay waddanka, magaaladii baa lagu bilaabay oo la baaba'shay. Hadda magaaladii way soo kabatay, aad bayna u qurux badan tahay, Ilahay mahadiis, aad bay u qurux badan tahay. Magaalada yaan la burburin, danta guudna yaan la baabi'in. Dowladuhu waa yimaadaan. Siyaad Barre dhimay, kuwo badan oo ka dambeeyey oo dowlad ahaabaa dhintay, kuwa hadda joogaana waa dhimanayaan, laakiin dalku weli waa nool yahay. Arrintaasna marka waxaa rabaa inaa idhaahdo, bal riotka iyo mudaharaadyada aynu kala baranno, aynu joojino waxyaabaha, ma garanaysaa, caqli xumada iyo muujinaya iyo damiir xumada oo inaga dib inoo celinaya, aynu kala baranno. Taasna intaasaan ku nasinaya. Waxaan hal qodob ka oranayaa oo cambaarayn ah raadiyihii ku hadli jiray afka Jiminiga la yidhaahdo ama Baraawaha oo lagu tilmaamay anshaxumo inay tahay anshaxumo. I believe maamulka Koonfur Galbeed ninkaa wasiirka inay xilka ka qaadaan. Wasiirka warfaafintu ma istaahilo xukunkaas, mana ahayn nin, ma garanaysaa, u baahan inuu ummadda hortaagnaado. Ma aha nin u baahan inuu ummadda hortaagnaado. Qofku hadduusan kala garan karin wanaagga iyo xumaanta, uusan kala garan karin, hadduusan kala garan karin, ma garanaysaa, sax iyo khalad, ceeb weeye inuu muraayadda dadka uu taagnaadana ma aha. Ninkaasi meelka dhac buu ku hadlay, amarka uu bixiyena amar khaldan buu ahaa. Raadiya private oo luqad lagaga hadlo localka ku hadla Baraawe, dadka luqaddaa ku hadlaa weligooday ku hadli jireen. Wax hadda ay keeneen oo cusub maaha. Luqaday weligood ku hadli jireen oo ay lahaayeen oo dad shacabiya ay isku afgartaan oo dadka lagu wacyigelinayo, akhbaarta loogu sheegayo, danahooda lagagala hadlayo, xayeysiiskooda ay ku samaysanayaan. Luqadaha Ilaahay baa sameeyey subxaana wa tacaala, cay maaha iyo aflagaado. Rabbi baa sameeyey luqadaha. Luqadaha Ilaahay sameeyey oo Ilaahay ummadda subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey, isagana u ah calaamadda, bay ka mid tahay luqadda Baraawuhu ama Jimnigu. Luqadda Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala: "Wamin aayaatihi khalqu samaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ina fi dalika la aayaatin lilcaalimiin." Mucjizo. Aayadda aakhirkeeda meesha ugu dambaysa waxaa la yidhi aayaddaas Ilaahay leeyahay, Ilaahay calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah idinkoo hal qof oo Aadam la yidhaahdo ka wada yimi, haddana inaad kala duwan tihiin midabka iyo luqadda, inaad ku kala duwan tihiin oo qaarba si u eg yihiin, qaarba luqad gaara ku hadlaan. Hadda Aadam hal nin buu ahaa, Xaawana hal gabaray ahayd. Labadaa qof baa ina dhalay kulligeen. Kumanaan kun oo luqadood baana lagu hadlaa, caalamka lagaga hadlaa. Soo ma arkaysid? Waaba calaamad Ilaahay, waana wax lagu faano. Multiculturalismku waa wax adduunku ku faanee, wax ceeba ma aha. Hal reera oo gaarihii meelay degan yihiin baa ceeb ka noqotay adduunka hadda la joogo, laakiin ceeb ma aha magaalo yar inay shan luqadood ku hadasho. Waa ammaan bay u tahay iyo sharaf, sharaf bay u tahay. Waxay tusaysaa magaaladaas dad kala duwan oo kala dhaqana oo kala, ma garanaysaa, luqad ah inay ku wada nool yihiin oo haddana ay si nabada u wada joogaan oo ay xiriir fiican leeyihiin. Waxay tusaysaa ilbaxnimo iyo tolerance waxa la yidhahda, dulqaad bay tusaysaa. Dulqaad in laysu dulqaadan karo bay tusaysaa. Ceeb maaha, cayb maaha, aflagaada maaha. Wuxuu wasiirku ku tilmaamay baa la yidhi luqadda anshaxumo. Xagee lagu arkay luqad kulligeeda anshaxumo ah? Ma luqad ba anshaxumo ah? Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu ku sheegay aakhirkeeda baan aada uga helay: "Ina fi dalika la aayaatin lilcaalimiin." Waxaa garan kara inay aayad Ilaahay tahay.
In dadku ay luqado kala duwan ku hadlaan, dadka wax yaqaan baa la yidhi oo cilmiga leh. Marka dabcan kuwa cilmiga leh kuma jira isagu. Dabcan ninkaasi nin aqoon leh maaha oo garanaya waxaanu inay Ilaahay aayaddiisii tahay, dadkaana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala luqadda isagu baray, dembi ay galeen aysan ahayn inay ahaadaan Baraawe, dembi iyagu ay galeen aysan ahayn inay ku hadlaan luqadan, dembi ay galeen qofka la diriraya luqad reerood ay ku hadlaan. Waxay la mid tahay jimnigu mayga iyo maxaa tiri bay la mid tahay. Luqad waddanka lagaga hadla wey, kumanaan kunoo sano, intaa boqoloo sana lagaga hadlayay, wax cusub maaha. Ma ujeedaa? Luqad la yaqaan oo Xamar, anigu Xamar baan ku koray, Xamar lagaga hadlay, xaafadayda intaas oo family oo reer Baraawa baa deganaa, Xamar Jab baan ku koray, kulligood waxay ku hadli jireen luqadooda. Ma dadkuna luqaday wada leeyihiin iyo lahjado gaara. Soomaalidu luqad guud oo weyn oo ay isku afgarato way leedahay, laakiin lahajaad badan baa jira oo dad minorities ay leeyihiin oo ay ku hadlaan. In loogu tago Mushungurigu luqad buu leeyahay, ma garanaysaa? Baajuuntu luqad bay leedahay. Luqadahaasi luqado Soomaaliyeed wey, dad Soomaaliya ku hadla, in la ixtiraamo wey. In, ma garanaysaa, la yidhahdo raadiyaha laga xiro oo ha laga joojiyo luqadda noocaasi Soomaaliya inay ka hadasho oo ay ka hirgasho, sax maaha. Haddaadan luqadda adigu aqoon, laba arrimood ba xaq u leedahay. Inaad baratid xaq baa u leedahay, oo da cid kuu diidaysa male. Luqadaha waa la bartaa caalamka o dhan. Dad waxaa jooga luqada aad u badan ku hadla, intaasoo luqadood oo aanaan lahayn baan ku hadalnaa oo aanaan shuqul ku lahayn, waa la bartaa. Inaad baratid xaq baa u leedahay. Waxaa kaloo xaq u leedahay inaad, ma garanaysaa, iska dhegaysatid oo aad ka socotid oo hawlahaaga ka qabsatid, laakiin iyada inaad weerartid sax umaaha. Arrintaasna marka waxaan u arkay arrin muujinaysa miisaanka wasiirka. Wasiirku markuu go-aan noocaas oo kalea qaadanayo, waa inuu la taliyayaal leeyahay oo dib la isugu noqdaa oo laga shiraa. Waxa intaan go-aan laga gaarin inta la shiro la yidhahdo arrintaasaa aragti ahaan aan qabaaye, maxay idinla tahay? Oo la taliyayaashu ay ka taliyaan, oo markaas inta la faguro oo la qaadaa dhigo arrintii, go-aan laga gaaro, laakiin aan lagu degdegin oo lagu soo boodin. Luqad dembi maaha, inaad si gaara u ekaatidna dembi maaha, bal waaba Ilaahay aayaddiisii. Ninkaan intaa garan karinina waa nin aan waxba badan ogeyn oo cilmi aan lahayn. Ilaahay aayadda sida uu ku sheegay, ina fi dalika la aayaati lilcaalimiin buu yidhi. Caalimiinta dadka ah oo wax yaqaan oo cilmiga leh bay aayad u tahay, bay aayad u tahay. Marka luqadda Baraawuhu dembi maaha, waxa laysku caaya maaha, in la joojiyana gar maaha, gardaray ahayd. Waxaan kusoo koobayaa, Ramadaan baa lagu jiraa, dad badan baana dhibaataysan, dad badan baa gaajaysan. Guryaha dadka lagu xanibay in badan oo ka mid ihi ma awoodaan inay guryaha ku xanibnaadaan. Waxaa laydinka rabaa inaad iska warhaysaan oo isdhaqaalaysaan oo wax istartaan oo dadka deriska ah ka warhaysaan. Qof walba oo qofka deriska kula ah ka warhay. Inta gurye kuu dhow, 100 guri oo dhinac kasta kaa xigtaba xaq kaa saaran yahay. Hadday gaajo u dhintaanna lagugu cadaabayahay, ka warhay. Oo haddaadan adigu wax tari karin, cid wax tari karta la raadi. Oo dadka aqoon lacagta haysta oo ganacsatada ahoo maanta laydiin baahan yahay, dalkuna uu rabaa inuu idiin baxsaday, dadkiina iyo dalkiina wax tara. Oo dalka lacagta aad ka samayseen iyo dadka lacagta ka samayseen wax ku celiya, oo qaar u dhiiba, oo dadka gaajaysan kafaalo qaada, oo ma garanaysaa, halkaas halays xambaaro. Waxaan ku khatimayaa, Soomaaliyey, dowladnimaan u baahannahay. Qabiil iyo qabyaalad iyo, ma garanaysaa, waa inaynu ka ilbaxnaa. Waa khaanadaas waa inaan ka baxnaa. Khaanada yarta ah oo dadka lagu dhex rido waa inaan ka baxnaa. Waa inaan u gudubnaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo, ma garanaysaa, caalamka horumaray iyo Islaamka iyo muslimiinta iyo dadka caalamka jooga o dhan meesha ay aadeen waa inaan u baxnaa. Dowladnimaan u baahannahay. Caalamkaanu wuxuu isku afgartaa community iyo isku xirnaan iyo urur. Kala furfurnaan layskuma afgarto. Kala furfurka iyo tafaraaruqa iyo, ma garanaysaa, qabyaaladdu yay indhaha ina ka tuurin. Indhaha in badan bay ka riday dhalinyaroy. Idinka dadkiina hadda cusub yaan laydin maskaxda yaan laydinka khaldin, yaan balaayo laydinku akriyin. Iskaga baxa balaayo iyo qabyaalad iyo, ma garanaysaa, siyaasad wada danley ah iyo qarandumin, qarandumis iyo, ma garanaysaa, burburin Yani waxaan la yaabay nin siyaasi sheeganayaa wuxuu soo qaatay hadal gabar meesha mudaharaadaysa ay ka tiri, markaasuu ku tiiq tiiqsaday oo wuxuu leeyahay haa balaayada, ma garanaysaa? Yani wuxuuba waaba ku baashaalayaaba, wuxuuba ku raaxaysanayaa inay balaayo meesha ka dhacdo. Wuxuu encourage garaynayaa in Muqdisho ay xabad isla dhacaan dadka jooga dowladda iyo islaayaan. War subxaan Allah, xaggee lagu arkay nin weyn oo leh waxaan rabaa inaan dalka madax ka noqdo oo haddana dhiiri gelinaya dadka in la laayo, la islaayo? Mase dad shacabaa dowlad ka adag oo dowlad iska dhicin kara? Waxaa dhimanayaa waa iyaga. Maxaa ugu sii diraysaa oo u leedahay isa sii laaya, haddana isaga dhigaysaa inaa iyaga dhankooda ka safan tahay? Dhankooda inaad ka safan tahay baa iska dhigaysaa, waxaadna leedahay ha la qaato qoryaha. Ma ujeedaa? You're trying to make a political score. Ceeb, qof baa dhimanaya, qof baa naftu ka dhacaysaa. Ma sahlana, wax sahlan maha, wax weyn wey. Nebigu sal alla ly slam wuxuu inoo sheegay arladan oo dhan oo la duugo oo kulligeed la gediyo, qof muslina oo gardarro loo dilaa ka liidata Ilaahay agtiisa. Soo ma arkaysid? Marka dembiga ha layska daayo iyo dulmiga iyo nimanka noocaas oo kale ah. Dadka shacabka ahi horta in badan oo kamidi waa barteen, waxna ma weydiiyaan, waxna kama hoos qaadaan. Warkoodana waxaan ka yaabay markay wax qoraan, commentskan marmar akhriyaa, waad yaabaysaa. Dadka oo dhan waxa meesha qoraya intaa lama wada akhriyi karo, comments tiro badan baa la akhriyaya. Qaar badan oo cay ahna waa ku jiraan oo dad iska caytamaa jiro. Ayagu Facebookaba waxay u yaqaaniin meel cay loo soo raadsado oo iska soo gelayaan, baq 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 baq, intaa waa ku caayayaan. Kuwaas ka hadli mayno. Dadka intooda badan waxay criticize garaynayaan fikirka noocaasa, mana rabaan, mana aqbalayaan. Dowladnimaa dadku rabaa. Meel kastoo aad tagtid dadku dowladnimay rabaan. Gobolaysigii iyo qabiilaysigii iyo maamul gobolaysigiina way ka baxeen dadku. Dadku horey bay u socdaan, dowladnimay rabaan. Dowladnimadaas in lagu hogaamiyo oo dadka dhalinyarada ah lagu baraarujiyo oo la wacyigeliyo oo ma garanaysaa, intaan anigu isu xilqaamay oo rag badan oo culimaaha isu xilqaameen oo intaas nin wadaadahoo mushaar ku qaata wacyigelinta ma jiro, laakiin mushaar kalaan qaadanaayo, Ilaahay rewardkiisaan qaadanaa. Ramadaan baan ku jirnaa, waxaan rabnaa inaan ajar helno. Dadka iyagaan wacyigelinayna, waxaan rabnaa inay dadka ugu fiicnaadaan, wadankuna dadka ugu horumaro. Ma ujeedaa? Waxaan rabnaa horay u socda, dowladnimo ka shaqeeya, kor fiiriya, sanduuqa hoose oo reer hebel ka bax, waxba ku tari mayo. Ma ujeedaa? Qisa aan dhowr jeer idiin sheegay baan idinku khatimaya. Xilligii dagaalada nin yar baan ahaa oo dhalinyaro ah baa waxaa laygu yidhi waxaa la rabaa inaad dagaalka geshid. Soomaaliyaan joogay, dagaalka qabiilka inaad ka qayb geshid. Markaasaa waxaan idhi yaa isdirirayoo? Waxaa la yidhi reerkeenna iyo reer hebel baa diriraya. Marka reerka iyagu reerka la lahaa waa lala diriraya, aad bay u kala fogaayeen, degaana kama dhexayn. Waa lafta hoose oo aan ahay baa aniga ila shiraysay. Anigu markaasaan waxaan idhi oo reerkeenaan iyo reer hebelka lala dirirayo goormaynu is aragnay? Xaggeese isku aragnay? Goormaan islaynay? Yayna ka dileen? Maxaa ina kaga maqan? Ma ujeedaa? Maxaa ina kaga maqan reerkaa? Dhowr tobaneeyaan ahayn, dhowr iyo toban wadaada oo dhalinyaraa baan ahayn. Anaa afhayeen u ahay u hadlayay. Waxaan idhi reerkaas aynu la dirirne, maxaa ina kaga maqan? Ma xoolay naga dhaceen? Ma rag bayna ka laayeen? Ma dhul bayna ka haystaan? Maxaa reerka ina kaga maqan? Saa waxaa la yidhi Daarood iyo Hawiyaa dirirayo, inaguna qayb baan ka nahay, Daaroodkan qayb ka nahay. Marka waa qaybteenni baa layna ka rabaa, soo soco. Waxaa la rabaa inaad annagana matashid oo ciidanka Daaroodka matalaya aad ka qayb noqotid oo aad Hawiye ku duushid. Ma ujeedaa? Markaasaan waxaan idhi Daarood waa fog yahay, kor weeye, meel fog weeye, Daarood looma diriri karo iyo Hawiye, meel kore weeye. Reerkayga iyo faamiligayga iyo haddii lagu soo duulo inaan difaaco, kitaabadan ku arkay inay xaq tahay oo jihaad ay tahay inaan isdifaaco. Laakiin in anigu duulaan qaado iraahdo anoo Daarood difaacaya iyo Daarood wax ay leeyihiin raadinaya baan reer hebel ku duulaya, hadalkaas hadal fiican maaha, warkaas war wanaagsan maaha. Waxaa laygu yidhi laba option baa leedihiin. Tolka waa laydinka saarayaa, maantaa laydinka tirtirayaa. Ma ujeedaa? Ama dagaalkaad aadaysaan, berri baa gaari idin qaadaya, furintaa laydin geynaya. Waa istaagay, waxaan ku idhi halayga saaro ciddii igu dartay.
Ha iga tirto, ha layga saaro. Horaa la iga saaray, waxna igama bi'in, inkastoo waagiiba laygu celiyey. Yacni wixii waxay iska ahayd sheeko Soomaali bay ahayd, waa lagaa saaray. Yaa kugu daray oo kaa saari kara? Aabbaha maalinta ku dhalay baad qabiilkaas noqotay. Choicena kuma noqon. Qof irabay oo isoo gatay oo igu darsadayna ma jiro. Haddii laygu soo darsaday, ha layga saaro. Soo ma arkaysid? Yani waxyaabahaasoo kalea laydinkula tolka waa lagaa saarayaa, waa lagu dayrinayaa, banaankaa laguma, waxaasaa laydin akhriyaya. Yaan laydin waalin. 30 sanaa laga joogaa, wax i gaaray lama arko. Ilaahay subxaana wa tacaala karaamo iyo sharaf buu iga siiyey inaanan qabiil dagaal gelin oo aanan faraha dhiig ku lahayn buu Ilaahay subxaana wa tacaala iga dhexal siiyey. Wanaag shilin kuma bixin, $1 ma bixin. Ma ujeedaa? $1 ma bixin. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka hoos galay inaan qabiil cid ku dilo ama qabiil kula diriro ama qabiil ku nabcaysto ama qabiil ku maago. Idinkana intii baan idin sheegaya, yaan laydin dulaysan. Dad odayaalo waxaa jira ku shaqaysta hawlahan oo mushaharkoodaba ka hela inay dadka isku diraan. Dad intaa ka helaaba jira oo aan lacag ba arkayn, noloshooduna ay qiilqiil ku jirayso haddaan buuq iyo qaylo socon. Rag bay ugu badisaa dhiigga daadanaya, danna aan kala hayn. Intaas oo sano baa maamul goboleed la idiin sheegayay. Shalay baan muxaadarooyinkii shalay baa waxaa ku jirtay Sheekh Maxamed Idriis xafidahullah, markii lasoo qaado magaca ninka reerahooda ah, dhulkay isla dhacayaan, dhiiggaa dhaqaaqaya, maskaxda xanuunaysa. Muxuu ku taraa? 20 sano ku hortaagnaa, muxuu adiga ku taraa? Su-aashaa ma is weydiisay weligaa? Ninkan aad difaacaysid muxuu kuugu maqan yahay adiga? Muxuu kuugu maqan yahay? Waxba. Muxuu ku taraa? Ma reerkaagu biilaa? Maaduu ku biilaa? Ma noloshaadiibuu hayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu kuu diiday inaad ka yeesho nimaan waxba kaa gelin oo aad isku qabiil tihiin. Qabiilka maadaa doortay? Ninka Soomaaliga ahoo reerka uu yahay isagu doortay yuu yahay oo choice ku galay? Aawe, xaggee joogaa? Maadaa reerihiina choice ku galay? Allow yaa ku weydiiya maalintii aad dhalanaysay reerkee rabtaa inaad ka dhalatid? Waxaa dhici karta inaadanba Soomaali ba ahaateen. Anigu kolle Soomaali ma ahaadeen, astakfirullah. Soomaalinimadayda waa jeclahay, waana rabaa, kamana xumi. Laakiin waxaan ka wadaa, haddii choice qofka la siiyo liya reerkee rabtaa inaad noqotid, inta uusan dhalan nin reerka hadda uu yahay ahaan lahaa ma jiro. Marka xoog aad leedahayna kuma imaan, cid adiga ku keensato kugu darsatayna ma jirto, cid kaa saari kartaana ma jirtee. Waxaad yeeshaa, qabiil yaan maskaxda lagaaga waalin. Qofkaa isfahamtaan baad la saaxiibaysaa, qofkaa isfahamtaan baad business iyo ganacsi wada gelaysaan. U fiirsada dadka ganacsiyada isla leh, wax isku qabiilihi waa yaryihiin, waa laba qof oo isfahmay. Waxaa fiirsataan dadka isku darsada shaqooyinka iyo shirkadaha, waa dad isfahmay oo isla jaan qaadi kara. Nafaha Ilaahay wuxuu ku abuuray ruuxda, wuxuu ka dhigay waa ciidan tababaran oo kale. Al arwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Yacni waa ciidan dirays qaba oo diyaarsan oo magaranaysa afgarad leh. Intii is afgarata, qofkaad afgaratid oo isfahamtaan na waad raacaysaa. Qofkaa isfahmi weydaanna, hadduu isku reer aatiin iyo haddii kale midna dan kama lihid, weligaa arki mayso, shuqulna kuma lihid, waxba ku tari mayo. Waxaad arkaysaa arwaaxda Soomaalida waxay tiraa jinkaygaa neceb, jinkaygaa jecel. Qofkaas qofaysan aqoon weye. Qofkaa jinkaygaa neceb, qofkaa jinkaygaa jecel, soo maaha? Maxaa laga wadaa? Ruuxdaadii iyo ruuxdiisiibaa iska helay, waa la isfahm. Xadiiskaas hadda aan sheegayo wey. Qofkaa isfahamtaanna la shaqayso, wax isku darsada, khaasatan dadka aad masaajidka iyo safka hore iyo salaada isku barataan. Dadkaas waa dad aad isfahmi kartaan, waxbaa idinka principle baa idinka dhexeeya. Qofkan waxbaa ka keenay gurigoodii oo masaajidka keenay, adigana waxbaa gurigaaga kaa keenay oo masaajidka ku keenay. Waxaasi waa Alla ka cabsi, waa isaga dhowdihiin dadka. Alukhuwa fillaah baa ka muhiimsan, kana qaalisan, kana weyn alukhuwa fi nasab walqabiila. Inaa intaa barataan baadna u baahantihiin. Qofka aad ku walaalowdaan Ilaah iyo kitaabkiisa iyo Ilaahay dartii iyo Nebi Maxamed sal lla ly slam sunnadiisa aad ku midowdaan, qofkaaga fiican weligaa arki maysid, walla iga ta. Qolyaha ma garanaysaa aad isku qabiilka tihiin oo isku reerka tihiin, kaasaa kaaga fiican kaagana dhow. Marka qabiil yaan lagugu halaagin, maskaxdana yaan lagaaga waalin. Ma garanaysaa, qof uu raba uun adiga kugu awrkacsado, awrkacsi, guryo waaweyn oo dabaqyaabay dhistaan goortaad meesha geysaan.
Magaalooyinka oo dhan bay qaataan. Wax alla waxaa haysataan iyo waxaa leedihiin bay idinka furtaan. Wax ma idinku soo celiyaan qaar? Waxma xataa kan askariga oo iyaga ilaalinaya markuu dhaawacma meeshay uga tagaan, danka male. Idinkaa la idiin soo celiyaa, la yidhaha u ururiya lacag. Wiilkii guddoomiye hebel ama madaxweyne hebel waardiyaha u ahaa oo dhaawacmaybaa xanuunkiisi laga soo dayrinaya, Turkigaa loo qaadaya, Malaysia la geynaya, Nairobi la geynaya, India la geynaya, bixi lacagta. Imise jeeraa laidin yirahdaa? Dadkiina weliba qurbaha jooga. Yani dadku inay wax fahmaan baa la rabaa. Imisaan ahaanaya anigu marka ratigaa rarayga ah oo la iska raranayo ee aan waxba diidi karin, ratiga hayinka ah oo iska raran oo intaa raran, imisaan ahaanaya?